Waxaa meydkeeda laga helay haanta biyaha ee saqafka kore ee dabaqa. Asalaamu calaykum. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Ameerika, waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabay Elisa Lam. Elisa Lam waxay dhalatay 30-kii Abriil 1991-dii magaalada Vancouver ee dalka Canada. Waxay ahayd gabadha labaad ee qoyska, yacni da-da labaad ee dhalaan qoyska, asal ahaan kasoo jeeday Hong Kong, balse muddo dheer ku noolaa dalka Canada. Waalidkeed waxay lahaayeen dukaan yar oo ganacsi, waxa ayna ku barbaariyeen caruurtooda weliba jawi xasiloon. Waxa ay ku bixin jireen waxbarashadooda iyo noloshooda muhiimka ah. Elisa tan iyo yaraanteedii waxay ahayd gabar caqli badan oo aada u jecleed akhriska, qorista iyo safarada. Waxay lahayd saaxiibo badan, laakiin sidoo kale waxay jecleed inay waqti keligeed ku qaadato buugaagta iyo inay fikirto. Markii ay qaangaartay, waxay gashay jaamacad lagu magacaabo University of British Columbia si ay u barato cilmiga suugaanta iyo luuqadaha. Intii ay jaamacadda joogtay, Elisa waxay si furan u qori jirtay qalbigeeda wax ku jiro iyo dareenkeeda. Qoraaladeeda waxay muujiyeen inay ahayd qof riyooyin badan leh oo doonaya inuu dunida soo arko. Bilowgii sanadkii 2013-dii, iyadoo 21 jir ah, Elisa waxay go'aansatay inay fuliso riyadeedii ahayd safar ay keligeed ku marto xeebta galbeedka ee Mareykanka. Waxay booqatay magaalooyin kala duwan, waxayna sawiro iyo qoraalo la wadaagi jirtay qoyskeeda, laakiin ma aysan ogeyn in safarkaas uu noqon doono kii u dambeeyay ee nolosheeda. Dabayaaqadii bishii Janaayo 2013, safarkii Elisa Lam wuxuu ku dhammaaday magaalada Los Angeles. Waxay ahayd magaalo ay muddo ku riyooneysay inay booqato. Maalintii 26-dii Janaayo 2013, Elisa waxay iska diiwaangelisay Cecil Hotel oo ku yaala bartamaha magaalada. Hoteelkan wuxuu ahaa dhismo weyn oo la dhisay sanadkii 1927-dii. Waqtigii la dhisay wuxuu ka mid ahaa hoteelada ugu quruxda badan magaalada, balse sanado badan kadib wuxuu caan ku noqday dhacdooyin murugo leh iyo dhibaatooyin ka dhaca gudaha hoteelka. Markii Elisa timid, waxaa markii hore la dejiyey qol ay wadaagayaan gabdho kale, maadaama ay ahayd qol ay dad badan wada degan yihiin. Laakiin dhowr maalmood gudahood, gabadhii ay qolka wada deganaayeen waxay maamulka hoteelka u sheegtay in Elisa mararka qaar ay u dhaqmeyso si aan caadi ahayn. Maamulkii ayaa go'aansaday inuu qol gaar ah siiyo Elisa si uu dadka kastamarka uga fogeeyay rabshada iyo dhibka. Kadib Elisa waxay u guurtay qol ay keligeed degan tahay. Inkastoo ay keligeed ahayd, haddana waxay sii waday inay sawiro qaado, magaalada dhex mushaaxdo, islamarkaana maalin kasta la xiriirta waalidkeeda oo ku sugnaa Canada. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo qoyskeeda si gaar ah ula socdeen. Waxay heshiis ku ahaayeen in Elisa maalin kasta ay taleefon iyo fariin u dirto si ay u ogaadaan inay nabad qabto. Maalmo badan wax walba si caadi ah ayay u socdeen, laakiin si lama filaan ah, 31-dii Janaayo 2013, taleefankii Elisa wuu aamusay. Waalidkeed haddii fariin ay soo diraan, hadday soo wacaan, qofka qabanaysa ma lahan. Markii ay waalidkeed ogaadeen in tani aysan ahayn dhaqankii Elisa, waxay islamarkiiba la xiriireen booliska Los Angeles. Baaritaan deg deg ah ayaa bilowday. Booliska ayaa dib u eegay dhammaan kaamaradaha ammaanka ee Cecil Hotel si ay u ogaadaan halkii ugu dambeysay ee Elisa Lam lagu arkay. Waxay heleen muuqaal la duubay habeenkii 31-dii Janaayo 2013. Muuqaalkaas wuxuu noqday mid si weyn ugu faafay internetka, wuxuuna ilaa maanta ka mid yahay muuqaalada ugu muranka badan ee taariikhda. Muuqaalka waxaa lagu arkay Elisa oo soo galaysa wiishka hoteelka. Waxay rabtay inay wiishka raacdo. Waxay u muuqatay inay degdeg u socoto, iyadoo marba badhanka wiishka riixeyso albaabka wiishka, laakiin ma xirmeynin. Elisa waxay marar badan u bixinaysa madaxeeda banaanka, ayadoo geesaha eegeysa, si in qof uu daba socdo camal ama si in la bursanayo camal. Daqiiqado yar kadib waxay dibadda uga baxday wiishka, waxayna gacmaheeda ku sameyneysay dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn, iyadoo u muuqata inay qof la hadleyso, laakiin kaamirada ma muujinayso inay qof la hadleyso. Waxyar kadib Elisa waxay dib ugu soo noqotay wiishka, haddana dib ayay uga baxday. Ugu dambeyn waxay ka dhaqaaqday goobta iyadoo u socota dhinaca mariinka hoteelka. Taasi waxay ahayd markii ugu dambeysay ee Elisa Lam lagu arko iyada oo nool. Markii muuqaalkan la baahiyey, malaayiin qof ayaa daawaday. Qaar waxay yiraahdeen waxay ka carareysaa qof daba socday, qaar kale waxay ku doodayeen inay qof aan kaamirada qaban ay la hadleysay. Waxaa kaloo jiray dad sheegay in dhaqdhaqaaqeeda uu u ekaa qof wareersan oo xaalad caafimaad la tacaalayo. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka keligiis ma cadeynayo sababta ay sidaas ugu dhaqmaysay, mana muujinayo waxa dhacay markii ay ka baxda goobta. Boolisku waxay.
Sii wadeen raadinta. Maalmo ayaa kasoo wareegatay markii Elisa la waayay. Booliska iyo ehelkeeda iyo shaqaalaha Cecil Hotel waxay baareen qolal badan, jaranjarooyin iyo qeybaha hoteelka ee laga heli karo. Xitaa eeyaha wax baara ayaa la adeegsaday, laakiin wax raad ah lama helin. Intii baaritaanka socday, martida hoteelka waxay bilaabeen inay sameeyaan cabashooyin aan caadi ahayn. Waxay sheegeen in biyaha qolalka ay lahaayeen dhadhan iyo ur aan fiicneyn, midabkooda mararka qaarkood isbedelay, cadaadis biyahana uu yaraaday. Qaar ka mid ah martida ayaa sheegay inay ka shakisan yihiin inay wax khaldan ka jiraan nidaamka biyaha ee hoteelka. Shaqaalaha hoteelka ayaa markaas go'aansaday inay hubiyaan haamaha waaweyn ee biyaha ee saqafka kore. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa fuulay saqafka, kadibna furay daboolka mid ka mid ah haamaha biyaha. Waxa uu ugu dambeyn arkay muuqaal argagax leh. Waxaa halkaas yaalay meydkii Elisa. Kadib markii booliiska la wacay, meydka ayaa laga soo saaray haanta biyaha. Dunida oo dhan ayaa la yaabtay hal su'aal oo weyn: sidee ayay Elisa ku gaartay saqafka sare? Kadib markii meydka Elisa laga soo saaray haanta biyaha ee saqafka, waxaa imaadeen booliska iyo khubarada caafimaadka. Waxay bilaabeen inay baaraan. Baaritaanka meydka ayaa muujiyay in aysan jirin dhaawacyo waaweyn oo muujinaya in si xoog leh loo garaacay ama loo dilay. Sidoo kale, baarayaasha meydka baaraya ma helin cadeyn muujinaysa in qof kale uu ku lug lahaa dhimashada. Warbixinta baaritaanka caafimaadka waxay sheegtay in sababta dhimashada ay ahayd qarqid, inay biyaha ku haraqday. Waxay sidoo kale xustay in Elisa ay qabtay xaalad caafimaad oo la xiriirta maskaxda, islamarkaana ay jireen calaamado muujinaya in xaaladahaas laga yaabo inay door ku lahaayeen dhacdada. Baaritaanku ma helin cadeyn muujinaysa isticmaalka khamri, daroogo sharci darro ah iyo waxyaalo sababay dhimashada. Si kastaba ha ahaatee, arrimo badan ayaa dadka ku reebay su'aalo. Sidee ayay keligeed ku gaartay saqafka? Sidee ayay u gashay haanta biyaha? Maxay ugu muuqatay mid aan caadi ahayn muuqaalkeeda iyo habdhaqankeedaba? Su'aalahan ayaa sababay in kiiska laga sameeyo mala-awaalo badan, inkastoo baaritaanka rasmiga ah uusan helin cadeyn taageeraysa inuu qof ku lug lahaa dilkeeda. Kadib dhammaan baaritaanadii la sameeyey Elisa, boolisku waxay si rasmi ah u sheegeen in dhimashadeedu ay ahayd shil. Waxay u arkeen in Elisa ay keligeed gaartay saqafka Cecil, kadibna ay si lama filaan ah ugu dhacday ama u gashay haanta biyaha, halkaas oo ay ku hafatay. Laakiin inkastoo gabagabada rasmiga ah la shaacin, kiiska weli wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa dunida laga hadalhayo. Kiiskan waxaa ka dhigay mid aan la ilaawi karin waxay tahay muuqaalka wiishka. Dhaqdhaqaaqii Elisa ee muuqaalka CCTV-ga laga arkay wuxuu u muuqday mid aan caadi ahayn, taasoo dadka ku reebtay su'aalo badan. Haanta biyaha: dad badan waxay isweydiiyeen sida qof keligiis u geli karo haanta biyo oo haddana xiran. Cecil Hotel wuxuu horey u lahaa sumcad madow, taasoo sii kordhisay xiisaha. Inkasta oo ay dad badan leeyihiin aragtiyo kala duwan, baaritaanka rasmiga ah wuxuu ku saleysan yahay cadeymo. Ma jirin cadeyn muujinaysa in si toos loo qorsheeyay in la dilo, mana jirin qof si cad loogu xidhay kiiska dhimashada. Natiijada caafimaadka waxay taageertay inay biyaha ku hafatay. Kiiskan weli wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu caansan ee dalka Ameerika.